Markabka Oruç Reis la dhaho ee Turkiga uu dhowaan dowladda Turkiga soo dirtay oo Soomaaliya kusoo wajahan, waxaad bal war naga siisaa operationka markabkaas, goortuu bilaabanayo iyo waxa uu kusoo kordhin doono hawshii sahminta shidaalka ee hore u socotay.
Waa mahadsantahay, Maxamed. Oruç Reis wuxuu imaan doonaa, insha Allah, usbuucyada soo socdo, usbuuca soo socdo ugu badnaan sitimaan kadib, insha Allah waxaan rajaynaynaa inuu joogo. Waxaa kaleeto jiri doono dabcan wafdi ka imaan doono dalka Turkiya oo uu hogaaminayo wasiirka tamarta iyo khayraadka dabiiciga ah. Waxaa qayb ka ah wafdigaas wasiirka arrimaha dibadda inuu yimaaday u badan tahay. Haddii uu waktiga u saamixi waayana, waxaa imaan doono deputy ministerka oo arrimaha dibadda. Marka usbuuc gudahiis bay raggaasna imaan doonaan. Markabkana markaas maalinta marraba dee waktiga iyo maalinta iyo hadda inaan kasii hor dhaco, dib u dhac yar oo maalin ama 2 maalin ayaa ku dhici karto ama uu soo hormari karaa. Marka markaasna shaqadiisa ayuu bilaabi doonaa oo wuxuu bilaabi doonaa 3D seismicgii ayuu bilaabi doonaa. Blockska aan siinay dowladda Turkiya oo ay masasho shirkadda shidaalka ee Turkiya ee loo yaqaano TPAO, waxay ka sameynayaan, waxay ku yaalaan dhanka Galmudug. Meeshaas ayayna ka bilaabi doonaan 3D seismiga. Muddo wuxuu socon doonaa ugu yaraan 90 maalmood. Waa ka badnaan karaan oo ilaa iyo 120 maalmoodna waa gaari karaan. Markii uu dhameeyo kadibna dee waxaa bilaabanayso, markabkan wuxuu awood u leeyahay asaga oo sahmintii samaynayana datadii inuu process gareeyo ayuu awood u leeyahay. Marka markay xagga tagaan, waxa keliya oo loo baahnaanayo waxa marka intaas ayaan aan ka dhihi lahaa su-aashaas ay weydiisay.
Waayahay wasiir, waxaan rabay su-aal kale, maadaama hawshan khayraadka iyo soo saarideeda ama baaristu ay tahay arrin aad muhiim ugu ah dadka Soomaaliyeed, kulanka caawana aan isleeyahay wax ugu badan oo laga faa'iidi doono waa in macluumaad ay dadku helaan. Baaristan ama datada, xogta ku saabsan 3D-da oo hadda markabkan uu ka shaqayn doono iyo xogaha kale oo 2D-da ah oo qaarkood hore loo hayay, waxaa laga yaabaa dadweynuhu inaysan aad u fahamsaneen farqiga u dhexeeya. Marka haddii aad in yar dulmari karto oo noo kala faahfaahi karto waxa ay kala yihiin 2D iyo 3D.
Waa mahadsan tahay. De 2D-ga iyo 3D-ga, 3D-ga ayaa more advanced ah ama aad yani xog saxe ah ku ogaan kartaa. Laakiin datada 2D-ga ay aan ka helnay oo aan hayno oo weliba ka timid kambaniyo kala gedisan oo turjumay datadii 2D-ga ahayd, waxaa arkaysaa in yacni resultiga ama natiijada ay ku siinayaan datadaas ay tahay mid oo consistent ah labada dhinac walba oo aad ka fiiriso, ilaa iyo sources kala gedisan oo turjumay. Waxaan aragnay in consistent outcomekoodii inay tahay, oo micnaheedu uu yahay yani marka la fiiriyo geological structureka blockska ama 2D-ga inta lagu sameeyey, marka la fiiriyo in ay aad iyo aad waddanka uu leeyahay batrool iyo gas intaba ay aad ugu badan yihiin. Weliba 2D-ga iyadoo aan loo baahanin in 3D la sameeyo, in 2D-ga keliya drillingka lagu samayn karo. Kambaniyada badanaa way sameeyaan 2D-ga hadday u arkaan, laakiin waa riski. Marka riskigaas si aad uga fogaato ayaa waxaa loo sameeyaa 3D seismiga si aad xaqiijin u samayso, isla markaasna u ogaato meesha ugu habboon ee qoditaanka aad ka samayn karto. Blockga maadaama uu weyn yahay, meesha ugu habboon drillingka lagu samayn karana waa lagu ogaadaa 3D-ga, waana more advanced oo waa ka horumarsan yahay, waa ka clearsan yahay. Layerskii ama geological structureskii markaa fiirinayso si aan sidii aan ahayn bay kugu muuqanayaan. Meesha ay wax ku jiraanna si cad, si markaas oo clear ah ayaad u arkaysa.